Waa hagaag, waa hagaag. Waa inan yaroo aada dareenkiisu u fiican yahay, aadna dareenkiisu u kacsan yahay, aadna u da'yar. Waxau yidhi kamermaankii yara sug, deedna in yar buu hees isaga qalbiga uu ka qaadayo ayuu ku tuurtay oo dhaanta ah oo muuqaalkii igu cajiibsanay aan arko. Waxaan barteed gula wadaagi doonaa sidoo kaleeto soo dhaweyntii madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gobollada bariga ku maqnaa, nabadayntii iyo qaramayntii ciidamada madaniga ahba laba nabadeyn oo isdul saaranba waday. Si kasta hataba guntiiyo gabagabadii magaalada Hargeysa maanta lagu soo dhaweeyey. Waxaan sidoo kale barteed gula wadaagi doonaa in yarna ka dul taaban doonaa Cabdimaalig Muuse Coldaan xadhigiisa iyo sidoo kaleeto halkaas ku joojinayna. Ciyaari ma ku darnaa talow? Xalay ciyaari waxbaa ka dhacay, waxaan la arag oo aan la maqal ayaa xalay ka dhacday, laakiin ku rafan mayno. Muuqaalka inoo la garay, inoo shargaray, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Marka koowaad waxaan doonayaa bartan idugula wadaaga saa halkaa uga jeedaan waa golihii wasiirada dhammaantood uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto wasiirka warfaafinta iyo sidoo kaleeto wasiirka madaxtooyada iyo agaasimaha madaxtooyada iyo wasiirka duulistii hawada iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka macdanta iyo wasiirka xoolaha iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Macnaha way fara badnaayeen dhammaantood. Golaha wasiirada oo dhammaystiran ayaa waxa ay ka hortageen oy si meeqaam leh u soo dhaweeyeen madaxweyne ku-xigeenka oo maalmihii ugu dambeeyey ama saddexdii bilood ee ugu dambeeyey gobollada bariga gogol qurux badan loo dhigay, isaguna gogol nabadeed u dhigay. Dhammaanna shaqo adag oo qurux badan oo ugub ahna macnaha ka soo qabtay oo aada u qurux badan. Taariikhdana way geli doontaa. Mar kasta oo beesha dhexe ay waalato ama beesheeda dhexe madaxu nayro furmo, mar kasta oo aan qoriga iyo hubka isku qaadano, 1993 bay ahayd, gam aan iska dhigno, islayno ama dadka kaleba ku waalano, intuu xiskii miirku naga tago ummadaha kale aanu rasaasayno oo waalidu nagu kacdo, waxa weeye waxa miir noo noqda oo gogasha nabadda noo qabta oo gacantana qabta oo noo aqli celiya oo qarannimada nagu soo celiya oo wadajirka nagu soo celiya oo waxda lahaanshaha nagu soo celiya oo noo naxariista reer Awdal. Allaha barakeeye. Waa markii labaad ee reer Awdal ay gacantana qabtaan beelaha dhexo oo waashay aawadood. Waxay ahayd waktigan waktigii ka horreeyey waktigii uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Somaliland Daahir Riyaale Kahin oo uu shaqo adag qabtay, madaxweyne haddana uu ka noqday oo uu shaqo adag uu qabtay. Waa markii labaad iyo 2025-ka oo madaxweynaha reer Awdal isagoo madaxweyne ku-xigeen ah hawl adag uu bariga ka soo qabtay. Taas macnaheedu waxaa odhan karaa wada shaqaynta labada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Somaliland, inay tahay mid isku sanbanaan oo runtii ay tahay mid uu doorkiisa ka ciyaarayo siyaasadda ku aadan iyo runtii aqoontiisa uu kaga qayb qaadanayo. Waa laba madaxweyne oo runtii isfahansan oo wada shaqaynaya, wada shaqayntooduna runtii ay tahay mid isku dubadhacsan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka reer Somaliland aad ay ugu bogeen. Waa hagaag, sida halkaa uga jeedaan ugu dambeyn magaalada Hargeysa waa lagu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka si meeqaam iyo qurux iyo sharaf lena oo loogu soo dhaweeyey. Waxaa lagaga hortegey duleedka magaalada Hargeysa. Soo dhaweyntuna degmo degmo, tuulo tuulo ayaa loo taagnaa oo jam ay u noqotay, taasoo macnaheedu ay tahay in shacabka reer Somaliland aad ay ugu laab xaadhan yihiin, aadna ay ugu mabsuudeen, aadna ay ugu bogeen shaqada uu hayo madaxweyne ku-xigeenku iyo shaqada uu soo qabtay ee aadka u quruxda badan. Intaas kadib waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago 18-kii May iyo saasaanta gaarka ah ee ay leedahay. Intaana 18-ka May iyo muuqaalka ugu dareenka badnaa aanan barta idugula wadaagin, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xariga. Madaxweyne Cabdimaalig Muuse Coldoon, ma cilaajkee baan kugu nidhi mise xukun? Madaxweyne Cabdimaalig Muuse Coldoon, ma dabiibo quraansaar baanu kugu nidhi mise jeelka u dhaadhici baanu kugu nidhi? Madaxweyne Cabdimaalig Muuse Coldoon, 6 bilood waaba yartay, waa xukunkii ugu yaraa uu abid u qaato. Cabdimaalig Muuse Coldoon madaxweyne, 3 sano iyo in ka badan baa soo celin weyday oo dhinaca u ridi weyday. Ninkaas waxa keliyaata ee dhinac u ridi karaa waa in la quraan saaro. Madaxweyne, ninkaa inaad quraan saartaabay heede iyo maxkamadube iyo dowladdube may hayn in la maxkamadeeyo, may hayn. Arrinta waa hadalla komitiyada baraha bulshada ay kusoo qorayeen qaybo ka mid ah, laakiin waxa weeye shaqada waa la kala leeyahy. Xukunka madaxweynuhu iskama laha, laakiin madaxweynuhu mararka qaar wax wuu xukumi karaa, dacwadda qayb buu ka noqon karaa mararka qaar isagoo madaxweynena ah, dalkana mas-uulkiisi ah. Balse tan waxaa xukuntay maxkamadda, racfaanna wuu ka qaadan karaa. Waxyaabaha la yaab kale aan doonaya idinla wadaaga waxaa ka mid ah Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu bataatan diidayba wax loo yara ah oo yidhi ma doonayo cid ii dooda, anigaa nafteyda loo yar u noqonaya, anigaa nafteyda u doodaya, anigaa og nafteyda waxay gashay, Waxay doonayso, waxa u xalkaa, waxay ku badbaadayso, cid uma baahni ee anaa isku filan. Allahu akbar. Bal taana waynu eegi doonaa inuu racfaan naftiisa u qaado iyo inaanu racfaan u qaadin, uu 6da bilood ka soo laaco, in macnaha la cafiyana bal waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Bal waa hagaag, soo dhawaada. Intaas kadib muuqaalka horta waa inoo like garanaysa, waa inoo share garanaysa, meel dhan waad inoo gaadhsiinaysaan. Inankaa yara da'da yar ee 10 jir ilaa adigu wax weeye, haddii ugu bato waa 12 jir. Inankaa yar waa hadduu ugu bato, haddii kalena waa 10 jir. Bal muuqaalka yara dhegeysta.
Yarisiga yarisiga. Raggii canaadaya magacii loo qabo Somaliland carrowde cagtay saarto lama soo celin karo, rag baa cududaa gasho lama soo celin.
Rag baa cududa gashadoo lama soo celin kara. Somaliland carrawday iyo yara kaadiyo biro bahal dhaantaana waa ku ritay. Inankan waa in aad u daayar, 12 xataa waa ka yariyey, waa 10 ilaa 8 inta udhaxaysa, aad buu daayariyay, waa ina aad u daayar. Waxaana laga wareysanayay dareenkiisa ku aadan 18-ka May. Haye.
Abti, maxaad dareemaysaa?
Ya.
Maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Maanta waad jaasaysaa.
Haa.
Maxaad xusaysaa way kula tahay?
Ya.
Maxaad xusaysaa way kula tahay?
Ya.
Maxaad maanta maxaad soo diyaar garowday?
Farxad iyo Somaliland oo la difaacayo.
La difaacayo.
Haa.
Haye, ka waran maanta dareenkaaga?
Wallaahi waa farxad iyo dhoola caday.
Galaasyaa tay?
1B.
1B.
Haa.
Heese Somaliland ma soo diyaarsatay maanta?
Haa.
Bal noogu luuqee.
Somaliland dhaxal iyo wowgee ilaashkee siday u dhowrteen allow dhow, dhaxal iyo wowgee ilaashkee siday u dhowrteen allow dhowr.
Haye, maxaa kaleed odhan lahayd ku daraysaa intaa?
Raggii canaadaya magacii loo qabo Somaliland carrowde cagtay saarto lama soo celin karo, rag baa cududaa gasho lama soo celin karo.
Allah hayaay, war waxay aftahansana. Waa garaaska koowaad, waa 10 ilaa 8 jir inta udhaxaysana idiin sheegay. Aad buu yaryey, hadalladiisa, dareenkiisa lama soo koobi karo. Wuxuu ku leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay Somaliland oo maanta la difaacayo, aniguna waxaan ku difaacaya inaan ku farxo, calanka muujiyo, kor u qaado, intaasaan ku difaacaya buu leeyahay. Waa intii ugu yareed uu qaban karayay. Ku soco.
Halkan yaad fariin uga diraysaa maanta?
Waxaan ugu dirayaa maamul Cabdiwahaab iyo macalin Abshir, macalimiintayda oo dhan baan halkan fariin uga dirayaa.
Horta aad bay sanadka dhalinyaradan dambe inooga jaanis fiican. Annaga sanadkayga iyo waktiyadeedii macallimiinteedu nalama ciyaari jirin, heese noomay daari jirin, noomay heesi jirin, shaambuug iyo dhegad bay nala daba carari jireen. 18-ka May iyo marka meel calan lagu soo dabaaldegayo waynu dhuuman jirnay. Haddaan ku habsaano oon isku ilowno isnaano iskuulkii tagana, albaabka baal ulana looga taagnaa, dhac macallin macallin ma garanaya meelaan aada manu sheegi karayn. May baa halkaa laga yara xuseeyo ku yara habsaanay iyo dhalinyaro halkaa durbaan ku tumanayso may xusaysaan yara eegnay ma jirto. Iminkana ardaydii sameecadihii iyo calankii iyo macallinkii la heesayey, maamulihii la heesayey, iskuulkii loogu tegaya. Way naga nasi, wayna iskuuladii dib ugu noqono wey. Anagu waxbarashadeedii celis wey, waa in lagu celiyo, ya waa in lagu celiyo wey. Ma beentay baa.